Ee lasoo magacaabay. Waxaa kaloo hambalyeynayaa oo sagootayaa xogihii hore Kayse, Mawlid Kayse. Aad iyo aad baan runtii idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waan ku faraxsannahay isbedelada hadda dhacaya. Hawdad badan baan soo kicin halkan, waxaan u soo kacay horta hambalyadaas. Waxaan si hadda halkan soo koray laba midhoo yar baan odhanayaa. Si halkanba hore looga dhawaajiyey, isbedelada faraha badan leh xogayaha dowladda hoose runtii dadka indhahooda uu soo jiitay. Imika halkan waxaa fadhiya saddex nin oo hore loo bedelay, kala bedelay, marka laga bilaabo ninkaa la yidhaahdo Ibraahim iyo labada nin kale iyo rag kaloo kaleba. Waxaa haddaba is yar weydiin lahoo aad la is yar weydiiyaa, xogayahan dowladda hoose waxaan ka uray ee mar walba 3 bilood iyo 4 bilood loo bedelaya waa maxay? Waa yara mushkilad moogta. Waxaan jeclaan lahaa halkaas in bal dib loogu yar noqdo oo bal maamulka loogu yar daayo. Marka inan yaroo bright ah oo mutacalim ah oo aqoon leh oo markiiba intoo la keeno haddii la bedelayo, waa yaro mushkilad. Rag de meesha way ku dhimanayaan mustaqbalkoodii, aayahoodii. Marka nin walba la gowraco, imarkay Mawlidkayse waa la ammaanayay hadda, haddana waa la bedelay. Ibraahim baa la ammaanayay, waa la bedelay. Waxaa la ammaanayay Ibraahim, muxuu Axmed Darajo, waa la bedelay. Calina berrina waa la ammaani doona, waa la bedelayaa moogta. Waxaan jeclaan lahaa kolley in halkaas dib loogu noqdo. Soomaalidu waxbay tirahdaayo, meel lagu ururay haddaad maqasho mushkiladda waxbaa jira, waxaa jira waa maxay? Bal waa in la ogaado moogta. Waxaan xogayaan ka uray dee waa yara dhibaataan anigu leeyahay. Cali waan hambalyaynayaa, inay yaro wanaagsan weeyaan, mutacalima jaamiciya, aanu ku barbaarinaynin inuu gaadho meel han weyn oo sare. Runaantu waa maxay markii loo magacaabay xogga dowladda hoose? Maan la jeclayn anigu, waa meel rabshad badan, waa meel aanan jeclayn anigu. Ilaahay kuu fuday xilkaaga. Mawlidow, adigana abti Mujaahid, Ilaahay meel khayr qabtaa ku geeyo. Nin Ilaahay jecel yahay meel dhib badan waa laga kaxeeyaa. Markaa Ilaahay uu jecel yahay baanu qabataan. Waxaan yaro kalan lahaa golaha degaanka iyo caasimadda Hargeysa waa shaqayseen iyo maayirka ugu horreeya, maayir ku-xigeenka, waan idinku ammaanayaa, laakiin howlaha laydinka sugayaa weli fari kama qodnaa, laakiin waa dadaasheen. Berigii kacaankii magaranaysaye waa tii la gaardii jiray, dabeedna guulwadayaashii oo gaardi xumaayo ayuu dee xiiqay oo gaw gaw gawda hayo gaardiis wuxuu yahay, ayuu ninkii rooraya la odhan jiray soo eeyana waa la soo garab galo. Wuxuu yidhi: "Warya guulwade, guulwade, adiguna daashay, meesha lagu socdaana ma dhowaa." Marka waxaan leeyahay, waar idiguna daashay, meesha lagu socdaana ma dhoweyn, bal aada u shaqeeya. Hadalkeedu waxaan kusoo koobayaa, waana aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa, waan soo dhoweynayaa xogayaha cusub, waan sii sawatayaa xogayihii hore. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.